Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsan oo wacan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa garoonka Aadan Cadde. Waxaa lagu diyaariyey guutooyin ka tirsan ciidanka koofiye casta ee amniga madaxtooyada Soomaaliya. Kismaayo ilaa dhowr duulimaad oo ciidankaasi wada ayaa ka degaya maanta. Sidoo kale maalinta berriyo Khamiisa waxaa lagu wadaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, saraakiil ciidan oo ka socda Villa Soomaaliya, iyaguna inay ka degaan isla Kismaayo. Jimcada ayuu madaxweynuhu ku beegan yahay salaada khudbada inuu ku dukado Kismaayo. Waan eegi doonaa qodobadaas oo dhan. Axmed Madoobe isagana beriyo Khamiisa ayaa lagu wadaa gelinka hore inuu Kismaayo gaaro. Sidoo kale xubnaha aadka ugu dhow oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre ayaa shaki xoogan ka muujinaya heshiiska madaxweynaha iyo madaxweynaha Jubbaland. Sababta waxay ku sheegeen in cid la og madaxweynaha ay kooban tahay cidda la og, sidaasi daraaddeed shaki xoogan inay ka muujinayaan, yacni meeshii la kala joogay iyo meesha la isugu imaanayo. Dhanka kale Jubbaland iyo Villa Soomaaliya labaduba wax wara kama soo saarin ilaa iyo hadda. Dad waxaa ugu wardabaysay waarankii laysku jaray iyo fariimihii laysku diray oo ku saabsanaa luqadda dagaalka, waana qodobada isha lagu hayo oo hadda la isweydiinayo muxuu yahay degdegan yacni labada hogaamiye ay sameeyeen. Haddaan dib idii celiyo muuqaaladii laga diiwaan geliyey xilligii dagaalka, muuqaalkan ayaa ka mid ahaa oo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliyaba isku adeegsadeen xilligaas oo luqad dagaal ay ku wada hadleen.
Madaxweyne Xasan Sheekh, fadlan isdhegeysa adugu.
Axmed waa Axmed. Axmed 18 sano meesha inuu joogo sina suurtagal umaaha, laga yeeli maayo, mana soconayso.
Madaxweyne Xasanow, enaf sanaf wixii soconayaa dadka loo sheega.
Waa qaar ka mid a ereyadii laga diiwaan geliyey xilligii dagaalka iyo sidoo kale fariimihii aba luqadihii la iskula hadlay. Taasina waxay muujinaysaa yacni kulankan degdega ah iyo sidoo kale meesha la kala joogaba inay aada u kala fog yihiin. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan si guud. Mar kale muuqaalkan gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed, like saar, YouTube-ka subscribe dhe, haddii aad Facebooka kala socotana waad ku mahadsanta. Soo dhawaad.
Fadlan isdhegeysa adugu.
Axmed waa Axmed. Axmed 18 sano meesha inuu joogo sina suurtagal umaaha, laga yeeli maayo, mana soconayso.
Madaxweyne Xasanow, enaf sanaf wixii soconayaa dadka loo sheega. Maanta anaa fadhiyey, haddii qabiil xataa laga hadlayo Puntland way ka maqantay, anaa fadhiya, maxaan ku jawaabaa? Daarood markii laga hadlayo, markaan qabiilka xataa u hadlo, mar hadda markaan qabiil u hadlayo Daarood anaa hadda oday ahaan baan u fadhiyey. Ilaan Xamse isaga waa nin shirkad ku biiray buu noqday oo shaqaaluna aha. Anu maxaan ku jawaabaya? Ile beri waxaan kalaan bays buu ahayo, qabiil baa lagu soo qaybsaday. Ii soo baxday Puntlandna loo joojin maayo, SSC na ma naqaano, Jubbalandna looma joojinayo. Hal shirkad baa nahay, hal kambani baa nahay, sidan aan ku wada joogno, 21 sanaan joogi karaa, sidan aan yeelo. Taas waxay noqotay markaa go'aan aanan ceeb aanan halkaa gaari karaynin.
Wax cabsi maku maalinta warqadan ay soo baxday ilaa maanta wax cabsi ah oo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabato ma kusoo gashay?
Haddaan iyagu haddii iyagu hurdaadaan ba ayaan leeyihi.
Inaanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Markaasa anigu waan aqaana waxaan ka shaqeynaya, waxaan ka shaqeynaya ma yaqaana.
Ciidanka koofiye casta madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta laga daadguraynaya gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hadda ay diyaar ku yihiin dhowr duulimaad ayaa lagu wadaa Kismaayo inay gaaraan, kuwaas oo yacni daabulaya ciidanka koofiye casta Villa Soomaaliya oo sugaya amniga madaxweynaha. Ciidankan ayaa ah kuwo si gaara loo diyaariyey, qorshuhuna uu yahay inay la wareegaan guud ahaan goobaha la dejinayo mas-uuliyiinta dowladda. Waana ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya iyo ciidanka howlgalka gaarka ah ee Midowda Africa ayaa sidoo kale qayb ka ah ee ciidamada sugaya amniga madaxweynaha Soomaaliya. Sida warar hoose tibaaxayaan, ciidamadan oo aada u fara badan una badan ilaalada madaxweynaha Soomaaliya ayaa Kismaayo loogu qaadayaa saddex diyaaradood, iyadoo goordhow ay ka degi doonaan garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo gobolka Jubbada Hoose. Qorshuhuna uu yahay inay la wareegaan goobaha la dejinayo mas-uuliyiinta dowladda. Ciidankan ayaa qayb ka sugidda amniga madaxweynaha Soomaaliya oo maalmahan ku wajahan maalinta Jimcada ee magaalada Kismaayo si heshiis loola gaaro khilaafkii u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya.
Axmed Madoobe ayaa sidoo kale lagu wadaa isaguna berri oo Khamiisa inuu ku laabto magaalada Kismaayo, xilli dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeya uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ay ka socdeen kulamada dhexdhexaadinta dhinacyada. Labada madaxweyne ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhexeeyay xiisad siyaasadeed iyo mid dagaal oo gacanka hadal isku rogtay, waxaana haatan la qorsheynayaa wadahadallada foolka fool inay noqdaan dhammaantood ay ka furmaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ku sugan Kismaayo ayaa waxay xaqiijiyeen in madaxweynuhu aqbalay dhammaan shuruudaha Muqdisho ka yimid, marka laga reebo laba tallaabo oo lagu soo yacni lagu sheegay muddaxileedku inuu qayb ka yihi aba doorashada. Taasina waxaa lagu jaangoynaya, ayuu yidhi, arrinta wadahadallada. Axmed Madoobe ayaa ku cadaadiyey Villa Soomaaliya inay soo saarto marka hore qoraal rasmiya oo lagu xaqiijinayo sharciyadda doorashadii, taasoo u arko lama huraan inay tahay. Macadda ka hor bixitaanka madaxweynaha in la soo saari doono. Sidoo kale warar hoose waxay sheegayaan in ka hor bixitaanka madaxweynaha ay suurtagal tahay in la soo saaro dib uga noqoshada waarankii soo qabashada. Xifaaltanka u dhexeeya Kismaayo iyo Muqdisho ayaa noqday mid markaasi ka mid a khilaafaadka ugu xiisaha badan uguna xididaha adag ee soo dhex mara colaadaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana ay salka ku haysay doorashadii Axmedoobe uu qabtay bishii Nofembar. Dhinaca kale, ciidanka hadda yacni ciidanka hadda lagu wado inay gaaraan Kismaayo ayuu qorshuhu yahay in guud ahaan ay la wareegaan amniga, taasoo loo arko ajandayaal muhiimad gaara xambaarsan in labada hogaamiye markii ugu horeysay si kafool kafool ay u kulmaan. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno, dhinacyo xogogaala waxay sheegeen in heshiiska iyo wadahadalka u dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe shaki xooggan laga muujinayo. Sababtana waxay ku sheegeen la taliyaasha madaxweynaha aadka ugu dhow, mas-uuliyiinta kale dalka ugu sarreeya, xubnaha isaga yani lagu tiriyo in talooyinka wax ka leeyihiin oo ra-iisul wasaaruhu ugu horreey, dadka walaaca qaba inay ku jiraan. Sababtana waxay ku sheegeen heshiiskan inaysan la soconba, laakiin kaliya madaxweynaha iyo xubno kooban oo xafiiskiisa ka tirsan ay og yihiin. Waxaa la sheegay xitaa Siciidan inuusan ogeyn. Markii uu maqlay arrintaasna deg deg u gaaray Nairobi, dabadeedna Axmed uu weydiiyey su-aalaha ku saabsan miyaad la heshiinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka marka la filayo Jimcada inuu noqdo oo madaxweynuhu halkaasi ku tegayo, wuxuu markaasi muujinaya hadalhayn aada u culus. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa isagana la leeyahay isagana cid loogma jirta arrinta wadahadallada, marka laga soo tago ragga dhexdhexaadinaya, shakhsiyaadka Axmedoobe aadka ugu dhow ayaa iyaguna shaki muujinaya. Waxaa marka ku gadaaman arrimo badan oo aan kala caddayn, iyadoo la ogaa khilaafka labada dhinin inuu markaasi ahaa mid xargaha goostay, sababay dagaal dhiig badan ku daatay. Safarka madaxweynuhu wuxuu u muuqdaa inuu xambaarsan yahay cadaadis ka yimid dibadda oo uusan ahayn mid gudaha ah marka la qiimeeyo fariintiisa. Waxaa isi soo taraya marka kaalinta dalalka shishe arrintan ay ku leeyihiin, laakiin siyaasiyiinta kale ee Soomaalida ee hoggaanka dalka qayb ka ah aysan kaalin ku lahayn. Waxaana dadaaladan ay ka soo bilowdeen Dubai, waa Abu Dhabi, ilaa Nairobi, ilaa Addis Ababa, taasoo la sheegay saddexda wadan oo hadda la ogyahay intay kaalin ay ku leeyihin inay yihiin waa Abiy, waa Ruto iyo Maxamed bin Zaayid, hogaamiyaha Imaaraadka. Waxaana wadahadalkan bilowgiisii qadka telefoonka ku hadashiiyey taliyaha sirdoonka Kenya Nuurudiin. Safar deg deg ayuu ku tegay Kismaayo, waxaana uu wacay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu ugu dhiibay Axmedoobe. Dabadeed halkaas ayaa leeskala jaan qaaday. Nuurudiin marka wuxuu noqonayaa dhexdhexaadyaha ugu weyn, waa taliyaha sirdoonka dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sidoo kale dhowaan markii uu tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kana qayb galay shirkii cimilada halkaasi looga hadlayay iyo xerag jirkii biyo-xireenka, waxaa jira kulan doceedyo dhex maray Abiy iyo Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hore ayaa u baahanay xilligaas kulamadaas in diiradda lagu saaray qodobadaas, madaxweynuhu uu dalbanayo in arrimahaasi gacmaha ugu weyn yacni laga geysto. Waxaa marka sida xogtu sheegayso Abiy iyo Ruto iyadana door xooggan ay ku lahaayeen wadaxaajoodidan sida hoose u socday, markii dambena soo gaaray heer in madaxweynuhu tikad u goosto Kismaayo, iyadoo aan la ogeyn yacni waxa iska bedela halkii la kala joogo awal. Waxaa marka la filayaa Wafdiga maanta gaaray waa wafdiga berrita gaaraya Kismaayo inay noqon doonaan wasiiro xukuumadda Xamse ka tirsan oo gogol xaarka qayb ka noqon doono. Sidoo kale berriyo Khamiisa ayuu Axmed tegayaa isagana Kismaayo, halkaas ayaa lagu soo dhaweynaya. Ila waraadyadu waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya safarkiisa Kismaayo ee uu ka leeyahay laba arrin oo waaweyn. Midda koobaad, in beesha caalamka uu tusiyo in khilaafkan wadahadal uu ku bedelay, Axmed Madoobena ugu tagay Kismaayo. Haddii wadahadalkan Kismaayo uu fashilmana, madaxweynuhu uu qaato dariiq kale oo ka dhana madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dabcan uu muujiyey tanaasul halkii ugu sarreeyay abid. Dhanka kale, madaxweyne Axmed Madoobe qudhiisa laba daran mid dooro ayuu wajahayaa, sida saaxiibadiisa Puntland iyo mucaaradka Muqdishoba, inuu meel cidlaa uga tago, inuu aqbalo ee dalabka culus ee madaxweyne Xasan wato oo kow ka tahay inuu aqbalo wixii horay ay ugu heshiiyeen, iyo inuu ka soo laabto golaha wadatashigana dib u soo galo wadatashyadii isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland ay ku yeesheen Nairobi ayay qayb ka ahayd. Xasan Sheekh wuxuu ula tegaya Axmedoobe. Talooyinka ugu badan waxay ka yimaadeen Garowe, madaxweyne Deni iyo sidoo kale ilaa afar wasiir, wasiirka maaliyadda iyo xubnaha kale qayb ka yihiin, ayaa la sheegay inay la kulmeen Axmedoobe, si wada jira u dhageysteen aragtidiisa, talooyin ay ku biiriyeen. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Kismaayo ayaa wuxuu u muuqanayaa madaxweynaha Soomaaliya mar qura inuu wareegay yacni tiro aada u fog. Sababtana waxa ay tahay sida hadda muuqata, madaxweynuhu waxaad la socotaan dhowaan inuu u tanaasulay madashii mucaaradka qayb ka mid oo uu ka tanaasulay qodob, waa laba qodob oo aada u waaweynaa. Qodobka koobaad, madaxweynuhu inay shacabkii soo doortaan ayuu ka tanaasulay, waxaana lagu bedelay madaxweynaha baarlamaanka inay doortaan uu ka yimaado. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka tanaasulay dastuurkii waktiga, qarashka iyo juhdiga ugu xooggan lagu bixiyey ee qodobadii ku qornaa dastuurka in dib looga laabto, baarlamaanka dib loogu celiyo, qodobkaasna waa ka tanaasulay. Madashii sidaas ayuu ugu tanaasulay. Sidoo kale xalay kulankii dhaca waxaa la sheegay madaxweynuhu inuu ka tanaasulayo arrinta dhulka danta guud oo uu ka muujinayo yacni meeshii hore in dib loogu celinayo. Qodobkaasina waa qodob isagana suuqa ku jira, banaanbaxa mucaaradku inay qabsadaan in iyadan uu ka tanaasulo ayaa muuqata oo lagu taageeri doono ciidanka amniguna amniga sugayaan. Sidoo kale in qofna aan loo xiri doonin siyaasad, taasna waxaa la soo warinaya inuu ka tanaasulay. Sida hadda muuqata marka qodobkii ugu weynaa waxa waa dagaalka Axmedoobe, iyadana inuu u tanaasulo ayaa suurtagala. Sida marka muuqata madaxweynuhu hal dhagax ayuu ku dilayaa dhowr shimbir. Dunidana wuxuu tusinayaa inuu yahay nabadoon siyaasadeed, sidoo kale inuu yahay xaldoon oo nin xal yacni aad u danaynaya inuu yahay in heshiis la gaaro, sidoo kale inuu cagihiisa ku raadinayo cid walba oo tabasho qabtan, taasna waa muujinaya. Maxaa dhici kara marka haddii waawaantani yacni dhaqan geli weyso? Mar kale luqad dagaalma la adeegsan karaa? Su-aalahaas waa kuwo la isweydiinaya hadda oo u baahan qiimeyn dhab. Dhinaca kale, Kismaayo dhaqdhaqaaq ayaa ka socda hadda. Ciidanka Jubbaland ayaa dhankooda dhaqdhaqaaq xooggan wada. Sidoo kale boorarka madaxweyneha ayaa laga taagay magaalada sidaan xogta ku helayna hadda. Qorshuhuna wuxuu yahay in halkaas ay ka dhacaan yacni wax ka duwan wixii la filayay. Maxaa la filayay? Waxaa la filayey dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, waxaa la filayey dhismaha Jubbalanta labaad, waxaa la filayey Doolow iyo Beledxa wixii ka dhacay ee wax ka duwan, waxaa la filayey yacni intaas waxay ahaayeen qodobadii tijaabada koobaad laysku maray ee ku saabsanaa in wax layska weydiiyo. Sida marka hadda muuqata madaxweyne Xasan luqadii dagaalkana waa bedelay oo dhowaan waraysiyo isdaba joog ayuu bixiyey madaxweynuhu. Kow, wuxuu la hadlay warbaahinta Alcarabiya isagoo ku sugan Qatar. Labo, waxuu la hadlay markii Maraykanka uu ku sugnaa warbaahinada reer galbeedka mid ka mid a. Waxaa sidoo kale wareystay warbaahinta BBC Soomaalida. Waxaa sidoo kale wareystay wariyaal kale. Intaasba waxaa laga dheehan karay waraysyada uu bixinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, yacni isbeddel ayaa ku jira, luqadiisii hore mid ka duwan ayuu waraysyada ku bixinayay. Kow, in xal uusan ahayn dagaalku. Labo, in wadahadalku yahay danta koobaad. Saddex, in Puntland iyo Jubbaland priority-ga uu siinayo. Afar, arrimahaasoo dhan ayuu ka jawaabay. Waxaana ugu dambeey khudbaddii uu ka jeediyey fadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo ku saabsaneed inuu sidoo kale ka hadlay ee iyadana qodobo aan laga filayn oo yacni si weyn looga dheehan karay isbedelo dhaba inay dhaceen. Almuhiim, safarkiisa Kismaayo Jimcada iyo safarka Axmed ee berito Siciidane haddaan kusoo gabagabayno, Dani qudhiisa waxaa laleeyahay walaac ayuu muujinaya oo ah waxaa laga fila karaa Axmedoobe. Axmed.
Haddii loo ballan qaado yacni qodobada hadda miiska saaran in loo fuliyo, waxaa suurtagala isaga iyo Dani inay yacni kalsoonidu ay lumi doonto. Inkastoo hadda laabxaarasho lagu soo kala tegayo oo kulamada ugu xooggan ay dhaceen oo laysku soo dhowaaday, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo xogaha soo baxaya waxay sheegayaan Dani inuu walaac muujinayo. Madaxweynuhu mucaaradkuu kala jibiyey, markaan ma Puntland iyo Jubbaland ayuu kala jibinaya? Waa su-aasha kaloo taagan iyadana la isweydiinayo. Haddii madaxweynuhu kala jibinayo labada dhinac, maxaa yacni caddaymo ah oo Siciid Deni iyo Axmed ay kusii wada soco karaan? Ma jiro heshiis qoran oo la wada og yahay oo dhexmara labada hogaamiye, laakiin kulankii Abu Dhabi iyo kii Nairobi ee labada jeer ayaa la og yahay oo kaliya. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan, fikirkaadana la wadaag, daawad.